Weligaa waxaa tahay kufaan ya maanta, laakiin guul, wallaahi guul. Inay ciilaan rabeen, nolosha igu ciilaan, dhiiggan mujedin.
Alla cusurinimadu xuma yaa, aad baan uga xumahay waxaa ku dhacay fanaanadda Foosiya Ifka ninkeedii, sida arxandarrada ee loogu soo weeraray, iyadoo lagu haysto adigoo nin gabooye ah, sideebaad gabadh reer Shaxsaxaaqa oo inantayadii ah aada u guursataa? Inkastoo ninka lasoo weeraray, haddana waa uu isdifaacay, iyagii ayuu dhibaato gaadhsiiyey.
Weligaa waxaa tahay kufaan ya maanta, laakiin guul, wallaahi guul. Inay ciilaan rabeen, nolosha igu ciilaan, dhiiggan mujedin. Xabsigaan isku diyaariyo oo muuqaalkeeda ku macasalaamin lahaa.
Inay ciilaan bay rabeen oo nolosha ku ciilaan, laakiinse arrintaa muu qaadan iyo gunnimadaas oo muu odhan gabooye ayaa tahay, waxba iskama celin kartid, waa lagaa tiro badan yahay. Xiniyihiisu bartaa dhigtay. Yah, weliba muxuu yidhi? Xabsi baan iminka isu diyaarinaya inaan xabsi u galo, kollaba inay soo dacweeyaan bay ku maqan yihiin.
Xabsigaan isku diyaariyo oo muuqaalkeeda ku macasalaamin lahaa.
U kaadi, ninkani dhibaato muu geysan, reere muu caayin, dhibaato muu geysan. Gabadh gayaankiisa oo Soomaaliyeed ayuu jeclaaday, waa uu guursaday, wuu la aqal galay. Maxaa lagu haystaa? Ila dhegayso xaaskiisii oo aad uga xun.
Ilaahay weyne waxadka horta Ilaahay caafimaad horta degdega Allaha siiyo. Faysal maanta wuxuu ku dhacay wax yar maaha, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbiga Raxmaanka in Ilaahay caafimaad siiyo nabaradaas uu ka
U kaadi, wallaahi waa gunnimo, waxaan waa gunnimo. Aan su-aal ku weydiiyo, ninkan aad ku haysata leedahay waa gabooyi oo gabadhayadiibu guursaday oo aad weerarayso, haddii aanu guursan lahayn ma adigaa guursan lahaa? Kaaga sheeganaya in adeerkeed, walaalkeed, aabbaheed, adeerkeed, ma adigaa gabadha guursan lahaa? Ma adigaa nin u noqonaya? Waa su-aale. Yaa mid kalena waa ku su-aalaya. Waxaad leedahay nin laandheera oo rashax saxaaqa bana, ninkan dhalinyarada ah miyaad ka qurux badan tahay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa ninka joofka iyo jimaalkaa leh, maxaad dheer tahay? Ma laba, ma afar xiniyood baa kugu yaalla miyaa? Ilaa runta in laysu sheegaa wanaagsane. Waxaad dheer tahay ee maanta aad ku haysato maxay tahay? Ee aad leedahay inanteed maxaad u guursatay? Yaa.
Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo buda aragtidayda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, iga raalli hada maanta haddii hadalkaygu taagtaagnaado, xoogaa waa yar caadhooda, ma garanaysa. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like ii saarto, like-ta iga giiji. Haddaad igu cusub tahayna kanalka subscribe ii saar, gambaleelkana furo. Eeg, qabiilku iilka kula geli maayo, waxan waa adduunyo. Yaa iminka guri baan deganahay, ma reerka ka soo jeeda kirada iga bixiya? Carruurtayda yaa ii biiliya? Ya dee cidiima biiliso, anaa xoogsado, xiniyahay ku dhigta dhaqsada. Ya qabiil wax taraa ma jiro, laakiin qabiilka waa lagu toocsadaa, waa faan iyo faataadhug iyo waxaan waxba taran weeyaan. Aan ku soo noqday xaqiiqada. Fanaanada Foosiya Ifka waad garanaysaan, waxay ku nooshay waddanka Ingiriiska, halka ninka ay jeclaatay ee guursatayna uu ku noolaa waddanka Germany. Waa nin gabooye oo laandheere ah oo nasab nasadhale ah. Gabadhaasna gabadh almadarna weeyaan. Marka run laga hadla hoos uga sii daadego, waa gabadh inadeertay oon isku raasnahay weeyaan. Waxay ka soo jeedaa sandaladda Habar Jeclo. Waa gabadh allamagan haddaan dhan kale u dhigaba yah, oo Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali, suldaanka guud ee Habar Jeclo, ayaa adeer u ah. Gabadhan waxay guursatay nin Germany ku nool, waa la aqal galay, farxad iyo reerreyn baa la dareemaya sida halka kaaga muuqanaysa.
Dhiibkayga kuwii jeclaa ka xidho dhagahaadi tidhi.
Iyagoo aqal gashay oo farxaddaa dareemaysa sidaa laguma dayo. Awal hore iyadoo weerar lagu ahaa lama odhan waa kuwan lamaana iscalfaday ee gogoshii laysla tegay, qolka hurdada la gale eh yaa inanteeni nin baa qabe eh, ninka ka soo akaaca inu ixtiraamta lama ogolan. Weerar baa lagu soo qaaday, ninkii wuu isdifaacay, waxba iska celiyay dee.
Maanta kale gabooyaan hayniyo gabooye, run baa ku sheegayaa. Ya ilaa dhegeysta ninkii oo dagaalama oo kane.
Weligaa waxaa tahay kufaan ya maanta, laakiin guul, wallaahi guul. Inay ciilaan rabeen nolosha igu ciilaan, dhiiggan mujedin.
Ukaadi, wuxuu yidhi weligaa waxaa tahay kufaan. Wartaa haysoodhan gabooyaa tahay, reerkaaga magaranaysaa waa dad laga tiro badan yahay, la dhuumayo. Waxaa laabta ku garaaco, nin baa tahay, miyaa lagaa xuniyo weeye? Inay i ciilaan bay rabeen buu yidhi, laakiin waan iska celiyey. Dhegayso bal.
Weligaa waxaa tahay kufaan ya maanta, laakiin guul, wallaahi guul. Inay ciilaan rabeen nolosha igu ciilaan, dhiiggan mujedin. Xabsigaan isku diyaari oo muuqaalkeeda ku macasalaamin lahaa.
Hadalkii wuxuu ku soo gebagabeeyey: xabsiga ayaa ku socdaa, muuqaalka aan nigala hadlayo ama aan inii soo duubay waa muuqaalkii u dambeeyey, ayuu yidhi.
Xabsigaan isku diyaari oo muuqaalkeeda ku macasalaamin lahaa.
Xalkaa maxaad ka fahantay? Raggii doonaya inay ku kibraan, dulmiyaan, u awood sheegtaan, bahdilaan, waa uu iska celiyey, iyaguu dhibaato u geystay. May garatay? Xabsigaan isu diyaarinayaa buu yidhi. Yaa gabay baa wuxuu ahaa: nin naftiisa biimo geshiyo bohol xun mooyaane, bowdada nimay kaga dhacdiyo, bowdada nimay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash laguma helo, ban iska taaltaalla. Gobonnimada laguma helo ihi uhu ahaa allow adoo kaga siiye mooyaane ku heli maysid. Ragga waa la iska celiyaa, waa raganimo. Saadi, waan ku salaamaya, inkastoo aan kugu soo boqon lahaa jeelka, waddan baynaan wada joogin. Xaaskiisii oo aada u murugaysan baa ka hadashay.
Ilaahay weyne waaxidka horta Ilaahay caafimaad horta deg dega Allaha siiyo. Faysal maanta wuxuu ku dhacay wax yar maaha, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbiga Raxmaanka in Ilaahay caafimaad siiyo, nabaradaas uu ka kici doonaa insha Allah.
Eeg, horta waan ka xumahay, nabaro yar ba isaga loo geystay, isaguna waxba iska celiyo, raganime. War su-aal baan idin weydiinaya, ilmadeerayaal, ninka la weeraray ee gabooyo waa ninkan. Bal su-aal baan ku weydiinayaa: ninka laandheera sheeganaya, Daarood ama Hawiye sheeganaya ama Isaaq sheeganaya ama Dir sheeganayow, ninkaa maad ka qurux badanta? Maxaa dheerta? Waan ku su-aalayaa, bal maxaa dheerta? Su-aal waxba ma dheerid ya, laakiin Oo masaarifsataa hu ha hi ha hu ya.
isugu sheekaysay.
Ya anyway, waxaan leeyahay Foosiye, waxba mar hadduu ninkaas iska celiyey, cadowga ha u jabin, ha u jabin, iyo wejiga iyo indhahaaga laga arkin ilmo iyo waxaa. Yah, ninkaaga tabantaabi, waxaad tidhaahdaa good, ninkii soo weeraraa wuu iska celinayaa dhi, adiguna tibtaada soo qaaday iyo mindidaada, annaguna garabkiinaan taagana. Ya, waxaan igaga tegayaa.
Xaruntii.